Asalaamu calaykum. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa casharkeena koowaad ee maadada Carabiga ah oo maantay ku saabsan ciwaanka al-ishaaraat, tilmaamooyin. Al-ishaaraat, tilmaamooyin. Bogga koowaad waxaynu ku qaadan doonaa sidaynu u tilmaami lahaynay wax noo dhow oo keli ah oo wato magac dumar ama magac rag wato, sidaynu u tilmaami lahaynay. Haada waa kan. Haada waa kan. Wixii kuu dhow oo magac nin wato oo lab ah ayaad waxaad ku tilmaamaysaa haada, kan. Haada kani, rajulun waa nin. Haada kani, mudarisun waa macallin. Haada kani, qalamun waa qalin. Haada kani, daftarun waa buug. Haada kani, tabiibun waa dhakhtar. Haada kani, muhandisun waa injineer. Sida ayaa ku wadaysaa. Wax alaaliya wixii magac nin wato oo lab ah oo kuu dhow ayaad ku tilmaamaysaa ereyga haadaa oo ishaaraha ayaad u adeegsanaysaa. Dhinaca kale aynu soo aadno. Waxaan og yaallo haadihi, tan. Haadihi, tan waa wax alaale iyo wixii kuu dhow oo keli ah oo wato magac dhedig ama magac dumar wato ayaad u adeegsanaysaa haadihi, tani. Haadihi tani, imra'atun waa haweeney. Haadihi tani, madarasatun waa iskuul. Haadihi tani, sabuuratun waa sabuurad. Haadihi tani, tabshuuratun waa jeesto. Haadihi tani, sayaaratun waa gaari. Haadihi tani, muhandasatun waa injineerad. Markaad waqfiga samaynaysid, qaybta taada ugu dambeysa waa iska jaraysaa. Haadihi tani, imra'a waa haweeney. Haadihi tani, madarasa waa iskuul. Haadihi tani, sabuura waa sabuurad. Haadihi tani, tabshuura waa jeeso. Haadihi tani, sayaara waa gaari. Haadihi tani, muhandasa waa injineerad. Weli tilmaamooyinkii aynu ku guda jirnaa. Bogga labaad waxaanu ku qaadan doonaa labadii hadda aan soo qaadanay ee haada iyo haadihi sidii looga dhigi lahaay ayagoo laba laba ah, sidii hal mar loo tilmaami lahaay. Haadaani labadaani, rajulaani waa laba nin. Haadaani labadaani, daftaraani waa laba buug. Haadaani labadaani, asadaani waa laba libaax. Haadaani labadaani, baytaani waa laba guri. Haadaani labadaani, tabiibaani waa laba dhakhtar. Haadaani labadaani, dayaaraani waa laba duuliye ama laba pilot. Sidaa ayaa u tilmaamaysaa. Markuu keliya haada kan ayaa leedahay, laakiin markay laba yihiin haadaani ayaad u adeegsanaysaa, ay kuu dhow yihiin ayna yihiin magac nin wixii wato ama wixii lab ah oo ku dhow oo laba ka kooban. Dhinaca kale haadihii ayaan soo qaadanay ayadoo laba ah kuu dhow magac dhadig wadato, sidee loo tilmaamaya? Waxaa leedahay haataani labadan. Haataani labadaani, imra'ataani waa laba dumar ah. Haataani labadaani, sayaarataani waa laba gaari. Haataani labadaani, salaajataani waa laba firinjeer. Haataani labadaani, wisaadataani waa laba barkin. Haataani labadaani, hirataani waa laba bisad. Haataani labadaani, saxiifataani waa laba warqad. Sida ayaa u kala tilmaamaysaa marka markay yihiin laba labo, ku dhow yihiin, magac dhadigna ay wataan. Weli tilmaamooyinkii aynu ku guda jirnaa, ishaaraadkii. Bogga saddexaad waxaan ku qaadan doonaa sidee u tilmaamanaa wixii naga fog ama naga durugsan ee wato magac dhadig ama magac lab wato, sidaynu u tilmaamnaa. Waxaa leenahay daalika, kaas. Wixii magac lab wato oo naga fog, waxoogaa naga durugsan markaynu tilmaamayno waxaan leenahay daalika, kaas. Daaka waa kaas, isna waa u adeegsan karaysaa. Daalika markuu aad kaaga durugsan yahay ayaa loo adeegsadaa. Daakana waxa u adeegsanaysaa markii uuna aadna kaaga durugsanayn kuuna dhoweyn oo meel dhexdhexaada uu joogo ayaa daaka leedahay. Daalika kaasi, rajulun waa nin. Daalika kaasi, muraasilun waa wariye. Daalika kaasi, mataarun waa garoon. Daalika kaasi, saa'iqun waa darawal. Daalika kaasi, muhandisun waa injineer. Daalika kaasi, khaadimun waa adeege. Dhinaca kale tilka taas, wixii magac dhadig wato ee kaa fog ayaa u adeegsanaysaa. Tilka taasi, imra'atun waa haweeney. Tilka Taasi, sabuuratun waa sabuurad. Tilka taasi, waraqatun waa warqad. Tilka taasi, xaqiibatun waa boorso. Tilka taasi, naafidatun waa daaqad. Tilka taasi, jaariyatun waa jaariyad. Tilka waxu adeegsanaysaa markaa wixii kaa fog oo keliya oo wato magac dhadig. Markii aad tilmaamayso ayagoo laba laba ah na waxaa leedahay daalika, waa markuu keli yahay oo magac lab wato uu kaa fog yahay. Markii laba yihiinna waxaa leedahay daalikumaa, labadaas. Tilkana sidoo kale markii ay laba dumara yihiin ama laba magac oo dhadig ay wataan kaa fog yihiin, waxaa leedahay tilkumaa, labadaas. Markay keli tahana tilka, taas. Markay laba yihiinna tilkumaa ayaad leedahay. Halkan waxaan ka gudagalaynaa markay yihiin jamac ama markay badan yihiin, ay kaa fog yihiin ama ay kuu dhow yihiin aynu adeegsanaynaa. Ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama ha isku dhex jiraan. Markay kuu dhow yihiin waxaa leedahay oo ay badan yihiin oo jamac yihiin haaulaa'i kuwan, haaulaa'i kuwan, haaulaa'i kuwani rijaalun waa niman. Haaulaa'i kuwani nisaa'un waa dumar. Haaulaa'i kuwani mudarisuuna waa macallimiin. Haaulaa'i kuwani junuudun waa ciidamo. Haaulaa'i kuwani tabiibaatun waa dhaqaatiir dumara. Haaulaa'i kuwani cumaalun waa shaqaalo. Haaulaa'i kuwani mumariduuna waa kalkaalisayaal. Waa markii ay ku dhow yihiin ayna badan yihiin oo jamac yihiin, ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama ha isku dhex jiraan. Markii ay kaa fog yihiin, jamac yihiin, ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama ha isku dhex jiraan, waxaa leedahay ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaasi ashjaarun waa geedo. Ulaa'ika kuwaasi madaarisun waa iskuullo. Ulaa'ika kuwaasi muraasilaat waa wariyaal. Ulaa'ika kuwaasi atibaa waa dhaqaatiir. Ulaa'ika kuwaasi tulaabun waa arday. Ulaa'ika kuwaasi saxafiyuuna waa wariyaal. Ulaa'ika kuwaasi buyuutun waa guryo.
Intaa waxaa noogu gudal casharkeennii koowaad. Haddii aad danaynayso barashada luqadda Carabiga si gooni ah, waxaad la soo xidhiiri kartaa WhatsApp nambarka kaaga muuqda shaashadda